Khilaafka Soomaalida iyo Oromada ee ku aadan magaalada Dirir Dhabo, ayada laftirkeeda istaraatiijiyad akhris bay u baahan tahay. Dad badan oo Soomaali ahna maalmahan waxay haystay social mediaha iyo Twitterka iyo meelo badan, arrintaas aad baa ay loo hadalhayaa. Istaraatiijiyadda akhriskaaga ku aadan magaalada Dirir Dhabo, khilaafka Oromada iyo Soomaalida, maxaa dhihi lahayd?
Horta eg, Dirdhabe waxay leedahay saddex arrimood oo waaweyn.
Waa maxay?
Number one, waa caasimada labaad ee Etoobiya.
Gartay.
Magaalo ahaan waxay ku xigtay Addis Ababa. Labo, waa madiina tijaariya, waa magaalo baayac mushtar. Muddadii la dhisay waxaan loo yaqaano maaragtay xadiidka intii la dhisay Tareenka la dhisay oo Jabuuti Addis Ababa la dhisay, bartamahay ku taallay.
Tareenka.
Wixii Jabuuti ka yimaada halkan uu imanayay, wixii Etoobiya ku socon halkan uu imanayay. Suuq bay noqotay markaa muhiim jiddan.
Gartay.
Arrinta saddexaad, meesha ay ku taalana waa geo strategy muhiima. Marka laga soo dhaadhaco buurtii Harar oo Itoobiyadii weyneyd lagu socdo, amba dhulkii Canfarta sidan loogu socdo iyo Soomaalida baddii lagu socdo, bay meeshaan ku taallaa magaalana iyada ah. Marka magaalo saa oo istaraatiiji ah. Magaaladaasi markaa sidaas ah, siraac baa ka jira iyaale.
Ciddii lahayd baa la isku haystaa.
La isku haystaa.
Gartay.
Siraacaas markii hore ma jirin. Magaalada aslan ahaan waxay abuurantay markii dhabada xadiidka la dhisayay ee tareenka la dhisayay bay abuurantay magaaladu. Laakiin deegaanka waxaa deganaan jiray dad laba reerood oo Soomaaliya deganaan jiray, Gurguraha iyo Ciisaha deganaan jiray. Marka asaaskii magaalada hareerihiigo dhan, xataa kuwa afka Oromada ku hadla waa Soomaali weyn. Dadka afka Oromada ku hadla ee Dirdhaba goodaasheeda degan, ee buuraheega degan, ee ku meersani, xataa Oromaha ku hadlaan, usuushooda waa Soomaali weyn.
Marka waa Soomaali af ahaan iyo luuqad ahaan iyo dhaqan ahaan Oromowday.
Oromowda weeyaan.
Gartay.
Maxaa yeelay Oromadu waa mujtamac weyn, marka la tago way ku liqayaan, waana beeraley. Waxay ka baxeen shaqada Soomaalida ah, geella joog iyo adhila joog iyo xoolo joog. Iyaga waxay noqdeen degan bay noqdeen. Marka qofka u guura dhulka Oromada uu degayaa, kolkaad degtidna waxaad noqonaysaa Oromo. Marka Oromadu aslan maaha cirqi, maaha wax dhiiga. Oromadu inta badan waa deegaan.
Waa dad isu yimid.
Waa dad isku yimid, waa xulufo weeyaan.
Oo xulufo ah.
Okay, taas taa markaa aragno, markii oo dowladdan cusub ay asaasantay ee dowladda Etoobiya ay soo gaadhay dhulkan Soomaalidu ay leedahay ee Dirdhaba ay imatay, waxa weeyaan Menelik iyo Haile Selassie iyo ninkii la oran jiray Mengistu waxay u yaqaaneen Dirdhabe dhulka Gurguraha iyo Ciisaha. Magacaa baa lahayd, saasaa loo yaqaanay, mandiqada Gurguraha iyo Ciisaha loo yaqaanay. Markuu Meles Zenawi yimiday ee dowladdii Tigreegu ay dhalatay, waxaa dhashay waxa la dhahdo dhulkii in loo qaybiyo juqraafi ahaan oo la dhahdo gobolada Soomaalida dhul bay leedahay, maarata Oromada dhul bay leedahay. Okay, magaalada Dirraba markaa diraasa lagu sameeyey. Dhinacan buurta marka laga yimaado Oromaa degan, Soomaali Oromowda iyo Oromo asalaba. Marka aad Dirdhaba ka baxdid, 10 mitir kadib markaad ka baxdid buurta kortid ood Harar u socotid, isla markaaba waxaad degaysaa, waxaad tagaysaa dad maaragtay Oromo u tagaysaa. Laakiin markaad u baxdid dhinaca Jabuuti, adceed baxa, adceed dhaca, intaba aad u baxdid, waxa weeyaan waa wada Soomaali weeyaan waxa degan. Soo waxaad garatay maha?
Gartay.
Iyaalaa la isweydiiyey markaa. Dagaal baa markaa dhacay 90-kii, 93-kii, 94-kii, dagaal weyn baa socday. Caasimadda Soomaalida ha laga dhigaa la yidhi Dirdhabe. Dad fara badan baa khaldamay. Dadkii jabhadaha waxay dhahaan maya, caasimadda ma noqonayso Dirdhabe. Hadday ku dagaalami lahaayeen caasimadda waa inay Dirdhaba noqoto, Oromadu dib bay u guran lahaayeen.
Maantana laguma qabsadeen.
Laguma qabsadeen. Laakiin Gudigaa lala aaday, Jigjigaa la geeyey oo waxa yaalla Dirdhaba uunan oolin. Laakiin dadka jabhadaha, maxaa yeelay dowladda Etoobiya ee Meles uu sameeyey strategical waxaa loo kala qaybiyaa shucuubta markaska ee dowladda xukumaysay iyo shucuubta hawaamishka ee la xukumayey. Markasku markaa ayaa hayaan waa Tigree, Amxaar, Oromo. Iyakaa markaa miiska fadhiya lagu qaybinayo cuntada lagu cunayo. Shucuubta kale waxay dadka miiska dul fadhiya la cunayo. Markaa Soomaalida meesha lagu soo tashanay may fadhin. Cabdilmajiid baa joogi jiray, Cabdilmajiidna ma fadhiisanay, laano maadaama uuna ku jirin afarta qolo Ee ka talinaysa shucubta koonfurta. Taasi waa midda. Okay, marka waxaa la yidhi magaaladani dagaal baa ka dhacay. Waxa weeyaan waa magaalo federaal ah, sidii Addis Ababa oo kale. Iminka Addis Ababa federaal maaha, waxaa la yidhi waa dhul Oroma leedahay, laakiin waa caasimadii, sida Ottawa oo kale. Ottawa gobolka bay ka mid tahay Ontario la dhahdo, laakiin waa caasimadii dowladda Canada, laakiin gobol ahaan ay ku tirsan tahay Ontario. Addis Ababa maxay ka tirsan tahay? Gobolada, laakiin waa caasimadii Ethiopia. Dirdhabana markii dambe waa lasoo baxay, waxaa la yidhi maya, waxaa isla leh Oromo iyo Soomaali. May la socotaa markaa?
Gartay.
Oromadii iyo Soomaalidii baa isla leh. Markii la yidhi, waxaa la yidhi 4ta sane ee doorashadu dhacdo, labada nin ee ugu sarreysa waa inay noqdaan Soomaali iyo Oromo. Laba nin, labadaa nin buu midna 2 sano xakumi, midna 2 sano xakumi. 2 sano waxaa xakumaya Oromada, 2 sano maxaa xakumaya?
Soomaaliga.
Soomaaliga. Halkan bay ku jirtaa dhibaatada. Markaas waxay ku jirtaa waa la wada noolaan karaa, waa la wada yeelan karaa, waa la wada cuni karaa. Dad kaloo Soomaali ahayna way degan yihiin, magaalo caasimad bay noqotay. Laakiin problem halkan buu ku jiraa. Problemku wuxuu ku jiraa dad hadlaya oon istaraatiijiyad lahayn iyo dad hadlayn oo istaraatiijiyad la isku helay meesha.
Ku celi, waxaad tiri dad hadlaya oo aan istaraatiijiyad lahayn, mana aamusayaan.
oon istaraatiijiyad lahayn Mana aamusayaan.
Iyo dad aamusan istaraatiijiyadna leh oo kala ah Soomaalidii Oromada.
Soomaalida, Oromada. Soomaalida way hadlayaan, daacaday ku jiraan.
Twitteraday kusoo qoreenba.
Meel kasta.
Xataa waxay rabaan waa fashilan yihiin.
Waa fashilan yihiin, waxna ma qabanayaan. Oromadu maxay sameynayaan? Aniga laba fikradood baan ka fikiray oo cajiiba. Beri baan waan xagaa bixi jir, waan tegi jir meesha. Waxaan arkay dumar badan oo Oromo ah oo dameero wata. Su-aalaan weydiiyey dadkii, waxaa dameerahan ay ka yimaadeen? Dameeruhu waxay soo galeen magaalada subaxii, habeenkiina way baxaan. Waxay keenaan xaabada, subaga, caanaha ayay keenaan, habeenkiina way baxaan. Waxaa la yidhi waa 1000 dameer. Sharikadda jaadka u dhoofisa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo iyaa iibisay. Waxaa loo iibiyey istaraatiijiyad ah dadkaasi inay soo degaan hareeryaha Dirdhabe, dawaaxi Dirdhaba.
Oromo laga helo marka.
Oromo laga helo.
Ha, caanaha iyo keena alaabaha.
Keena. Subixii waxaad arkaysaa xaraka khayra caadiya. Okay, waxaan haddana arkay guri aan kiraysan jiray oo ilaa iyo dhowr boqol oo guryaha oo si magaalo loo dhisay. Iyaa dhisay? Waxaa dhisay sharikadda jaadka u geysa Jabuuti iyo Soomaaliya.
Shirkadda yaa leh?
Ormaale. Shirkadda maxay dhisay markaa? Guryo. Guryaha maxaa u dhisay? Inay dadka Ormadu soo degaan magaalada. Marka iyagu waxay ku shaqaynayaan istaraatiijiyad la yidhahdo istaraatiijiyatu tacmiir.
Ha, aamusanna.
Aamusana, istaraatiijiyadii Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin. Annaguna waxaan ku shaqaynaya Soomaalidu istaraatiijiyatu sayxa.
Qaylo un.
Qaylo un. Oo hebel baa la xidhay, waa lasoo sii daayay, hebel baa la xidhay, waa la soo sii daayay, khalaas, intaha amr. Marka الرؤية الاستراتيجية waxay ka badinaysaa qofkaan ru'yo lahayn. Alcamal الاستراتيجina wuxuu ka badinaya qofkaan camal istaraatiiji lahayn. Dadka takhtiidka planning istaraatiijiga leh waxay ka badanayaan dadka aan planning istaraatiiji lahayn. Kullu dalika wuxuu keensanayaa inaan fashal Soomaalidu ay ku tahay Dirdhabe.
Dowlad deegaanka Soomaalida hadda ee Itoobiya ka jira laftirkooda maxaa la gudboon oo maadaama shirkado dhaqaalo badan haysto ay si istaraatiijiyada oo aamusan ay u shaqaynayaan?
Kuwa jirtaba way ka maqan yihiin, waa qiyaab kaamil ah. Dowladda Soomaalida ee Jijiga fadhidahay arrinta Dirdhaba way ka maqan tahay.
Waay
Waxay uga maqan tahay laba shay bay marna waxay matalaan shicibka horun, marna dowladda dhexay matalaan. Isha dowladda dhexay la socdaan.
Way ka baqayaan.
Muxuu yidhi ninkii maaragtay dacwadii baasha qaybisay ishii?
Dharbaaxadii dhaban dhurwaa ku dhacdaa qaybta ay badhay
Marka ma dhaqaaqayaan ilaa ay halkaa fasax ka haystaan. Marka nin fasax ka sugaya halkaasi ma fikirayo, uma fikirayana magaalada Dirdhaba inay ka istaraatiijisan tahay Jijiga iqtisaadiyan iyo geosiyaasiyan ay ka istaraatiijisan tahay, uma fikirayo.
Ma jiraan marka dad dowladdaas aad sheegtay inay dharbaaxadii dhaban dhurwaa ka baqayso?
Waxyaalada kale oo aan arkay waxaa kamid ah, matalan jaadku anugu dadka la dagaalamaanahay, waxaan aaminsanayn inuu xaaraanay wax la lahayn. Laakiin matalan ka soo qaad shirkadda ugu lacag badan Jabuuti waxa dhahdaa Sooji, waa shirkadda jaadka soo dejisa. Dadkaasi 80% asalkoogu waa Dirdhabe.
Waxay ka dhisi karayaan dagaalkaabay gali karayaan istaraatiiji, inay dhulka dhisaan, dad inay wax u iibiyaan, inay dadka dejiyaan, kama fikirayaan. Iyakuna amarka ma haystaan Ismaaciil Cumar Geele.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa waxa uu ku dhashay magaalada Diridhawa oo uu kasoo jeedaa, maadaama meeshii uu ku dhashtay dadkiisana ay degaan ay tahay. Asaga istaraatiijiyad ahaan meeshaas ma samayn karaa?
Markaan ka idhi waxaa degan Gurguro iyo Ciise.
Ciise, ha.
Ciisuhu wuxuu degan yahay Jabuuti iyo Etoobiya oo qaybtan gobolka shanaad amba Soomaalida, deegaan Soomaalika, iyo wuxuu degan yahay Somaliland. Waxay yidhaahdeen 85% dadkaasi waxay degan yihiin halkaas, dhulkoogu waa halkaas. Waxaad garatay maha? Haddana de istaraatiijiyad ma leh Jabuuti ay ka dambaysa. Xataa Jabuuti hadday ka jiri lahayd dowlad caqli leh, Jabuuti waxay noqon lahayd inay Jabuuti dadka Canfarta iyo Soomaalidu hagee degan yihiin? Jabuuti waxay degan yihiin hunguriga Etoobiya. Labada meelood ee jid ee uu u maro waxa ay cunaan Itoobiyaanku waxaa degan Soomaali iyo Canfar. Soomaali iyo Canfarna maanta meeshay sharaf ku leeyihin waa halkee? Waa Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay samayn kari lahayd, waxay ka dhigi kari lahayd meeshaas wax loo yaqaano mandiqada istaraatiiji oo Etoobiya halkaa ku qabato, waxay doontaan ay ka samayn karto iyadoo dowlad yar ah, laakiin caqliga ma jiro.
Ma isla shaqayn karaan mathalan dowlad deegaanka Soomaalida ee aad sheegtay inay laftirkooda cabsi ku jirto iyo dowladda Jabuuti haddii ay cadaadis ku saaraan dowladda Ethiopia mathalan, maadaama meelo istaraatiijiyadaha oo cunihii ay degan yihiin ay joogaan, ayagoo isla shaqeynaya arrintaas ka wada shaqeynaya, in ay magaaladaas lagu cesho caasimadii Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida, ma laga wada shaqeyn?
Way Adag tahay. Waxay u adag tahay kuu sheegaya laba shay. Caqli xora ma joogo meesha, qofka Jabuuti jooga, qofka laakiin waxay taasi iman kartaa markay dowlad culus oo Soomaaliya abuuranto. Waa garatay maaha? Soomaalida Etoobiya waxay sharaf lahayd markay Soomaaliya dowlad ahayd, kuwa Jabuutina sharaf lahayd markay Soomaaliya dowlad ahayd.
Labadoodaba.
Muhiim jiddan. Arrinta labaad waxa weeyaan inaad mustawa u fikir. Marka shirki waxa ka socday Jabuuti la dhahdo qoladii maxaa loo jiray Heritage. Waxaan isku dayay inaan dhegeysto khulaasadii waxay isku waafaqeen. Waxa ka socda dhulka kama hadlayaan, wax aan jirin bay ka hadlayaan.
Waay, maxay uga hadli waayeen?
Waxaad moodaysaa inay u fikirayaan dowlado waaweyn oo Masar iyo Ciraaq inay joogaan iyo dowlado meelaha yare ee laisku haystay reer. Wax kama fikirayaan, ma hayaan xuluul, solutionno waxaan uma hayaan. Dhibaatadan hay ka imanaysaa, maxaa keenaya, maxaa in la yeela ah, kama hadlayaan, lianno qalinkoogu xor maaha. Qalinkaagu waa inuu xor noqdo. Qalinkaagu si xor u noqdo waa inuu caqligaagu xor yahay. Caqligaagu si xor u yahayna waa inay maaliyadaadu xor tahay. Waxaa dhahdaa man malaka quuta yowmihi malaka qaraarahu. Qofka quudkiisa haysta wuxuu mulkiyaa maxaa haysta?
Go-aankiisa.
Go-aankiisa. Marka go-aankiiba looma hayo. Shirka yaa qabanaya? Jabuuti u qabanaysa. Say u fikiraya, si Jabuuti bay isku dayaan u fikiraan. Marka waxaan u baahan nahay taxriir baan u baahannahay, in la xoreeyo jeebka, in la xoreeyo caqliga si uu qalinku u xoroobo.
Gartay. Shirkadaha qaadka keena ee Jabuuti iyo mathalan Etoobiya dhinacaas waxay wadaan istaraatiijiyad Diridhaba ay Oromo iyo dadka Itoobiyaanka ku siinayaan oo ay kaga fogeynayaan mathalan dadka Soomaalida ah meeshaas Diridhaba. Shirkadaha qaadka keena Soomaaliya dhinaca Muqdisho ee ka keena Etoobiya iyo Kenyana waxaa lacagtooda badanaa lagu dabaraa baarlamaanka Soomaaliya in lagu laaluusho si mathalan go'aamada iyo waxyaabaha la bedelayo iyo constitutionka iyo waxyaabahaas oo dhan lagu kala waxeeyo. Labo shaqoo kala waaweyn ay qabtaan oo aada u kala duwan, istaraatiijiyadana tan fiicane dadkeeda u fiican la fahmi karo. Laakiin dadka mathalan aan dowlad deegaanka Soomaaliya madaxdeeda ahayn, aan ahayn Jabuuti madaxdeeda, laakiin ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn iyo mathalan culummada oo kale warkooda uu meel dheer gaaro, ma istaraatiijiyad ma bilaabi karaan ama hadal mathalan madal lagu midaysan yahay dadka xulka inta la isu keeno, mathalan dadkaas Gurguraha xulkooda, Ciisaha xulkooda iyo ganacsatadoodaba, si magaaladaas loo badbaadiyo Diridhabo, ma laga shaqayn karaa? Maadaama waraysigeena iyo hadalkeenna dad badan googoostaan, meelo badan uu gaaro, maxaa laga faa'iidi karaa istaraatiijiyan in loo fakaro qaylada loo, maxaa lagu bedeli karaa?
Horta eeg, Oromada iyo Soomaalidu Waa dad walaala horta. Caqliga waa inay ku jirto inay Soomaalida iyo Oromadu walaal yihiin.
Sax.
Laba jaanibaba, jaanibka cirqiga iyo jaanibka diiniga, muslimiin way inta badan Oromadu.
Sax.
Dhinaca labaad, Oromada iyo Soomaalidu way isku baahan yihiin istaraatiiji ahaan. Anu waxaa idhahdaa Oromadu waa calooshii dhaqaalaha, Soomaaliduna waa lugihiiya maskaxdii dhaqaalaha. Hadday heshiiyaan labadaasi, Etoobiya iyo Geeska Afrika dhaqaalahooga gacantay ku dhigayaan. Annaka baddii baan haysanaa. Maxay u baahan yihin Oromadu? Badday u baahan yihin. Iyakuna beerihii iyo buurihii bay haystaan. Anagu maxaan u baahannahay? Iyo dadkiiba waa 50 malyan. Soo aad garatay maha?
Gartay.
Haddaan labadeenu is hello, wax weyn baa dhacaya. Laakiin taasina waa arbax tarbax, waa wax gooniya taasi.
Aan wada guulaysano.
Aan wada guulaysano. Laakiin haddii la isku haya meel adu aad leedahay, waxaa u baahan tahay culummada markaan ka hadlayno waa inay u fikiraan si istraatiiji oo ay ka baxaan sida normalkay u fikiraan culummadu, oo ah dadka inay u xadiisaan wacdiyaan bas. Wacdigu waa muhiim, wacidhum buu Ilaahay nabiga sal slam waani. Waanadu waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad dadkaaga badbaadisid. Madaxdu inay siyaasadda ka shaqeeyaan waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inay hadaf leeyihiin istaraatiijiya. Baayac mushtarku inay lacag urursadaan waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inay lacagtoodu faa'iido u gasho dadka, ayna jeebkooga ka shaqeyn. Walidaalika Islaamku wuxuu dhahdaa xooluhu waa wadiifo ee maaha tashriif. Maalku waa wadiifad, shaqu qabtaa, sharaf maaha. Adduunka yaa bedela maanta? Ninka maaliyahankaa bedela. Max muxuu soo qaatay madaxweynaha Trump? Dagaal bay hayeen. Maanta muxuu ka dhigay wasiirka horumarka? Muxuu ka dhigayaa? Wuxuu ogyahay ninkan xoolaha horumar sameeyey shirkadihiisii inuu isagana wax u samayn doono. Marka adiga waxaa la rabaa ninka taajirkii marka uu leeyahay caqli iyo maskax. Nin taajir oo reer Jabuuti beri aan la kulmay, waxaan ku idhi, war sanadkiiba, milyoneer weyaan, sanadkiiba shan qof waxaad u dirtaa magister iyo doctora. Muddo 20 sana kadib waxaad arki doontaa dadka adigu soo saartay oo waddanka xukumaya. Wuxuu waa cajiibe. Markii dambe soo xisaabtamay, wuxuu lacag badan baa iga baxsama dooni. Waxaan ku ihi sekadaa bixisay ka waran? Ii sheegay sekadaa laga bixiyaa. Waxaa yidhi bas nisba ka bixi, wa fii sabiili illahi baa la dhadaaye. Qof kasti, qof weliba haddaad doonaysid laba wax ka dhigtaa qoladaada, saddexna ummadda kale ka dhig reer Jabuutiya, shan anaa kuu soo qori. Markaas master, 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 20 sano kadib xaggan baan fadhiisananaa. Waxaad arki doontaa dadkaad abuurtay waxay yihiin caqli. Marka dadkeena uma fikiraan si istaraatiiji uma fikiraan. Markaan leenahay maxaa la qaban karaa iminka, waxaa jira Etoobiya, dagaalka Etoobiya ka socda ee Soomaali iyo qol kasta dhex socotahay waa maxay? Waa laba dhulku hayo, waa dhul iyo qaanuun. Waxaa lasku hayo waa dhul iyo xeer. Dadkeenu xeerka ma bartaanba. Ardayda Etoobiya waxaan ka dhahaa, maxaa dhigataa? Maxaa dhigataa beeraha? Waxaa dhigataa waxaa ma dhigataa qaanuunka? Maya.
Oo looyaro ma noqdaan.
Looyaro ma noqdaan. Qaanuunka waa inaan baranno xeerka, lianna dagaalka soo socdayo waa dagaalkii xeerarka.
Laakiin culammada Soomaalida ahaa waxay dadka u fatwadaan in barashada xeerarka ama looyarnimada legalka uu yahay ataxkiim bigayri ma anzala Allah, marka barashadiisa uu xaaraan yahay.
Etoobiya waxaa laisku xukumaa bigayri ma anzala Allah. Wadanka Etoobiya ma wadan islaama. Marka dantaadi maxaa ku difaacanaysaa? Fi diin ilmalik, soo suuratu Yusuf ah.
Yusuf.
Marka diinta meligaad ku xukumaysaa wadanka. Marka diinta wadanka taalla wax weeyaan iyaad waxaagina gobolkeena waa naloo ogolaya inaan diinteena isku xukunno, laakiin waxa inaga dhexeeya Itoobiyaanka waa maxay? Waa cilmaaniyadda. Marka adiga cilmaaniyad ba dhex fadhida, macirkaad ku noolaanaysaa? Sheekh Sacuudiya darsi ka bixiya maskiidkaan fadhino, wuxuu yidhi waa inaad looyaro noqotaan waa waajib. Waa caalim weyn. Inaad looyaro noqotaan Waa waajib.
waajib.
Weliba inaad zakada lagu bixiyo weyaan buri, si looyar loo noqon lahaa. Muxuu ka soo qaatay marka? Wuxuu ka soo qaadanayaa in muslimiinta danahooga lagu difaaca Maraykanka. Waxaan u baahan nahay looyaro waaweyn oo muslimiina. Itoobiyana maxaan u baahan nahay looyaro waaweyn oo Soomaaliya oo difaacda danaha dhulka. Dhul baa lasku hayaa, Soomaaliya Canfar dhul baa isku hayaan, Soomaaliya maxaan ku dhahdaa Oromo dhul bay isku hayaan. Waxaa dhan see loo kala bixi doonaa? Dastuurka Etoobiya maxaa diraasa ku samaynay? Ma naqaanaa.
Qawaaniinta Etoobiya ma naqaanaa? Marka nisaacu dhaco, sidee xataa fiqiga ku qoranta, fiqiga islaamka. Ha, nin baa meldhowtaan ku lahaa, waxaad diraasaysaa nisaaca dadka ka dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, sidii fiqhiyan iyo qaanuuniyan ay u kala bixi lahaayeen.
Maadaama waraysigeena qaab podcast uu yahay, waxaan rabaa inaan ku daro Nairobi baan waxaan xasuustaa wiil arday ahaa oo inta noo yimid yiri, "Waxaan doonayaa inaan barto lawyernimo, maxaan sameeyaa?" Anigu waxaan ku idhi, "Baro, waa muhiim, it's very important, go for it." Laakiin culummada Nairobi joogto culummo kamid wuxuu wiilku ii sheegay inuu ma fadhin mana joogin, inuu u tegay oo ku yiri, "Ha baranin." Laakiin wiilkii markuu baxay, dibadda u baxay, lawyernimadii usoo bartay, culummadii laftirkoodii baa ka faa'iiday maanta oo uu u yahayba kan ugu dhow oo uu kala tashto waxyaabo badan oo u baahan yahay, guddigiisana uu ku darsaday. Marka mar damboon ku noqdoon arkaa, waxaan ku idhi, "Soo baratay? Ii waran sheekada, ii waran." Wadaadadii kulahaa ha aadin iyo kuwii lahaa aad, hadda maadaama wixii aad soo dhammaysay, see u kala aragtaa baan weydiiyey. Sheekadaas iiga sheekeeyey. Kuwii yidhi ha aadin baa iigu faa'iida, baa iga faa'iidaysto, dadka faa'iidadeeda qaato in badan oo kamid a. Marka qisadaasaan rabay inaan dhexgeliyo maadaama
Waxaa jirta waxa la dhahda qaanuunka fiqiga islaamka alwakaalatu fi lmuqaadaat. Dadka maxkamadda ma kala tago, dad baan aqoon sida loo laisku difaaco. Fiqigu wuxuu ogolaa inuu qof wakiisho difaaca, lacagna uu ku siiyo. Muxaamada kaba ka imataa, lama socotaa?
Gartay, waa cajiib.
Muxaamigu waa maxay? Waa wakiil ku difaacaya. Walidaalika wadaadka Xasan Banna oranayay oo Ikhwaan Muslimiinka asaasay, waxaa u tagay Cumar Atilmisaani, sheekh la oran jiray oo ardaydiisii ahaa oo marka dambena madaxweyne ka noqday ururkaas. Wuxuu ahaa lawyer, wuxuu maan ka tagaa lawyernimada. Wuxuu yihi, "Tashabath biha, ku dhegsanow, tudaaficu can xuquuqi almadluumiin, dadka madluumiintaa difaaci doontaa." So waxaad garatay maaha?
Gartay.
Marka caqliyadaasi waa caqliyad beri hore lasoo dhaafay oo iminka aan loo baahnayn ba in lasoo cesho. Waa garatay soo maaha? Marka saasaan kaga jawaabi lahaa, insha Allah.
Gartay, si fiican. Gartay. Dhinaca kale sheekhana, waxaan ku bilownay waraysiga qeybtiisii koobaad noloshaada iyo say ku mathalan waxbarashadaadii, dhallinyaronimadaadii, safaradaadii iyo maritaanka adduunyada aad soo martay, waxyaaba badan oo ku aadan oo ku saabsan. Kadibna waxaan mathalan galnay istaraatiijiyadda iyo akhriskaaga istaraatiijiyadda, kaasoo waraysiga maanta oo dhan badankiisba qaatay. Si kastaba dhinaca noloshaada markaan eegayna, haddaan mawduucii meeshii aan ka bilownay aan ku noqono, waxaad kusoo noolayd wadamo badan, waa ka sheekeynay, laakiin hadda intii u dambeysay waxaad ku noolayd Canada iyo sidoo kaleba Maraykanka. Haddaan suubino isu barbardhig, mathalan a comparison between the two countries, Canada iyo Maraykan oo labadaba ku noolayd, labadaas nolol marka hore si kooban, maadaama su-aashii ugu dambeysay ay tahay, marka labaadna isu barbardhigooda.
Jazaaka Allah khayr. Horta inta aanan iman bare galbeedka wax badan baan ka akhriyey, alxamdulilah.
Adoonba imanba.
Anoo imanba. Markaan imid su-aal baan isweydiiyey: maxaa kuu soo biiray wixii aad ogeyd? Waxa soo baxay sifir, waxba ii soo biirin. Waxaan xasuustay kelmad Cali idhaahdo radi Allah canhu, wuxuu dhahda: "Low kashafa Allahu can nafsihi liya ma sdadtu bihi iimaanan wa yaqiinan." Hadduu Ilaahay iska qaado xijaabka uu iwayka naga idhaahdo, waxba ima siyaadiyaan buri.
Macnaha haddaan Ilaahay sidaan hadda u aqaan si ka badan aan caadi u arki lahaaba life.
Cilmulyaqiin haddaad gaadhid, caynulyaqiinka waxbada kuu faaidinayo.
Ha, because waa saddex: waa cilmu alyaqiin, caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin.
caynulyaqiin, Marka caynulyaqiinku waa maalinta cadaabta la arki doono, soo caynulyaqiin ma?
Yes.
Iyo jannadii marka la galana waa xaqulyaqiin. Okay, laakiin iminka maxaan haynaa fi shariica alislaamiya? Diraasada aan sameynay cilmiga cilmulyaqiin, Ilaahay waxaan u naqaanaa si yaqiina, alxamdulilah, iyo jannadiisa iyo naartiisa iyo cilmigiisa si yaqiina u naqaanaa oo shaki ku jirin. Okay, aniga marka akhristii badnaydin sameynayay qarbiga, bugaan badan baan ka akhriyay iyo ku qoreen iyo markaan imiday sidii aan u akrinayay unbaan ugu imiday.
Waxba kaagama ziyaadin.
Waxba igama siyaadin.
Gartay.
Canada, horta Canada waa wadan ka duwan Maraykanka, kana duwan Wadanada qarbiga ah ee ra'samaaliga ah waa wadan jamciya bayna alra'samaaliyati walishtiraakiyati. Systemkiisu waa capitalism, socialism.
Labadii baa isku jiro.
Labadii waa isku jiraa. Isaga iyo dowladaha Scandinaviga way kala faa'iidaystaan. Berigii aan akhrista bilaabay, kitaab waxaa jirada Shubahaat Xawla Alislaam uu qoray Maxamed Qutub. Wuxuu ka sheekeeyey dhaqaalaha Islaamka wuxuu u dhow yahay dhaqaalaha dowladaha Scandinaviga. Maan fahmin markaas dhaqaalaha dowladaha Scandinavigu maxay ka dhigan tahay, ma fahmin. Laakiin markaa la imid Canada fahmay. Canada waxaa jira waxa la xaddul kafaaya iyo xaddul kafaaf, dadku inay gaadhaan meel baahida laga tiro. Number one, baahida marka lagaa tiro, wixii ka sarreeya waa tartan, waa la tartamaya, laakiin meeshaas waa mamnuuc in laga dhaco. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Waa waxa zakada loo waajibiyey. Zakadu dadka waxay ka celisaa inay nolosha ka dhacaan. Fuqarada iyo masaakiinta maxaa loo siinayaa? In aynan gaajoon, inay bilaa tacliin ciyaalkoogu noqon. Maaha inaa cunto sadaqad la siiya ay cunaan.
Yu'khad min aghniyaa'ihim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim.
ilaa Fuqaraa'ihim, ilaa darajad lagu ilaaliyo. Wuxuu dhahdaa Shaltut raximahullah, caalimkii Sheekhul Azharkii, wuxuu oran jiray: tuxma insaaniyatuhum, dadnimadooda la ilaalinayaa. Canada taasaa ka arka 100% qof bini aadana oo baahan ma jiro. Qofka baahan waa qof isagu isdilay
oo drugs iyo waxyaabo kala galay.
Nolosha ka dhacay. Maca daalika meeshuu nolosha ka dhacaa loogu tagaa, laga soo qaadaa. Dariiqada kuwa jiifa ma jiraan. Dariiq meesha uu ku dhacay baa loogu tagaa, waa laga qaadaa.
Guryaha la dejiyaa iyo meel lagu asturo.
Guryaha la dejiyaa, waa la ilaaliyaa. Sadaqad haddaad siisid qofka dariiqa jooga lagu qabsanaya. Waxa leeyahay sadaqadan bixi, laakiin waxaad geysaa dadka ilaalinaya. Waa la nidaamiyey. Khud min amwaalihim sadaqa, meel baa la geeyaa, meeshaa geeya. Insaaniyadiisa hoos hoos bay ka jirtaa. Okay, marka ra'samaaliyaddii iyo maxaa isku dhex jira? Ishtiraakiyadii. Markay isku jiraan ishtiraakiyadii ra'samaaliyaddu maxay kala tahay? Waa islaamkii dee iyo dhada. Kadalika jacalnaakum ummatan bayna ishtiraakiyati wara'samaaliya.
wasatan
Soo saas mahayn?
Khayr umur awsatuha.
Awsatuha. Taasi waa number one. Meesha Canada waxaad ka arkaysa weyaan. Canada waxaa ahmiyad la siiyaa qofka, alinsaan waa muhiim, qofku waa muhiim, bini aadamnimadiisu waa muhiim, jiritaankiisuna waa muhiim. Waxaad ka akhrisanaysaa qawaaniintooda iyo xeerashooda bini aadamka la ilaaliyaa. Arrinta labaad weeyaan xeerada Canada ay ku fiican tahay aan ka arkay weyaan. Arrinta saddexaad Canada ay ku fiican tahay waxa weeyaan, waxaasoo dhan ka badan, Canada tacliintu waa amaah aad soo celinaysid jaamacad markaa gaadhid. Wixii jaamacad ka hooseeyana waa bilaash, waana tacliin heer saraa weeyaan. Okay, haddaad jaamacadda gashid waa lagu amaahinaya, laakiin amaahdaas waa iska soo celinaysaa.
Si fiican.
Adila fahamtay soo maha?
Si fiican.
Afar, Canada maadaama insaanka la ilaalinayo, dawladdu waa bilaash, waa bilaa lacag. Ninka madaxweynaha ah, ninka boqorka ah, ninka lacagta leh iyo ka faqiirka ah, meel qura lagu duwaya.
Hal meel lagu
Hal meel wada. Dhakhtar ma jiro, waa la dhahay dhakhtar la dhaha ma jiro. Dhakhtarku waa dhakhtar, micyaar buu leeyahay, norm baa loo dejiyey, normiga lagu daweynaya. Waxaas oo dhani waxay ku duuraysaa waa maxay? Waa laba shay: alinsaan iyo alcadaala. Walidaalika mar baan ka qoray buug, waxaan maqaal waxaan ku tilmaamay waa madiino bilaa diina.
Madiinatu rasuulillahi sal ly salam oo un diintu ka maqanta.
Diintu ka maqan tahay.
Deganaanta iyo dhammaystirnaanta. Cajiib.
Alxamdulilah, maalintii aan qaadanayay dhalashada Canada, gabadhii noo khudbadeynaysay oo asalkeegeedna Libnaani bu ahaa, Libnaanid ba ahayd, judgena way ahayd, waxay tiri: albaabka baad ka soo gasheen ininkoo ajaanib ah, albaabka baad ka baxaysiin ininkoo wataniya. Albaabka baad ka soo gasheen ininkoo xuquuqda dhammaan leh ilaa xaqa doorashada, albaabka baad ka baxaysiin ininkoo xataa xaqii doorashada leh.
Oo xuquuqdii oo dhan ay idin dhammaystiran tahay.
Saa tahay. Welcome bay tiri, kusoo dhawaada waddan aan niiga soo horreeyey ood ka mid noqotay ininkuna. Anigu waa niiga soo horreeyey un, laakiin waa ka mid maad noqoteen. Lagaama sheeganayo waxyaala khalad ah way dhici karaan, laakiin inta badan lagaama sheeganayo. America markaan imid, maxay kaga duwan tahay iyaduna Canada?
America waa meel waxaa number one ka ah xorriyadda. Xorriyaddu waa maxay? Xorriyaddu waa maxay? Xorriyaddu wax weeyaan waxaa dooni samee, sidaa dooni u noolow, aday ku taalaa meeshaa gaadhaysid. Fursadiyaa lagu siiyey waa kaa dhaqaaq. Canada markaad joogtid qofku taajir ma noqon karo, laakiin gaajo ma dhimanayo. Laakiin qofku markuu Maraykanka joogo taajir buu noqon karayaa, gaajona wuu dhiman karayaa.
Ha, labadiiba ka jireen.
An tasqut wa an tadhab ila alfawq. Sidaa daraaddeed bay Soomaali fara badan halkan xoolo ugu haystaan, weliba gobolkanaan deganahay. Sidaa daraaddeed bay Soomaali badan xoolo ugu haysan Canada oo ay u qaataan caydha.
Dadka ugu badan ee hadda ugu soo horreeyay dalkan Maraykanka ama magaaladan ama gobolkan Minnesota, gebigood say u badan yihiin waxay ka imaadeen Canada. Dad joogi jiray yihiin oo ka yimid oo inta imaaday, waa kuwa had maanta xoolaha kule in badan oo ka mid ah.
Fursad bay ka arkeen, fursay ka arkeen. Marka taasi waa midda koobaad. Meesha maxaa ka jiraan kuli xorriyaa ka jirta halkan. Marka waxaan nimada waxaan ku dhahdaa aan casharka markaan u dhigayo: fi Canada alinsaan qabla alxurriya, wa fi America alxurriyatu qabla alinsaan. Qaacidada baan arkay. Canada xorriyaddaa ka horeysa Maraykanka, xorriyaddaa ka horeysa qofka, laakiin halkan Canada insaankaa ka horeeya xorriyadda. Liajli alinsaan xorriyadda waa la iska dhaafi karaya, laakiin halkan liajli xorriya insaankaa la dhaafi karaya.
Cajiib.
Ha, insaanka la dhaafi karaya. Kuwan derbiga jeefa waa insaan. Waxay ku leeyihiin fursaddii la siiyey ka fadhiisan waayeen. Uma naxariisanayaan.
Danka male, ha, hadday derbi jiifaan.
Wala marka farqiga ugu weynaan ka dareemay halkan waa saa. Farqiga labaad waxa weeyaan qofka Soomaaliga ah maxaa u fiican Afrikaanka iyo Muslimka, Maraykanka iyo Canada labadu way u fiican yihiin xagga tacliinta iyo barashada, halkaasa u fiican iyo caafimaad dadka u baahan. Laakiin qofka horumar doonaya xaggana u fiican.
Horumar noocaya?
Maadi ah, diini ah, Maali ah, xaggana u fiican.
maali ah.
Galista xitaa dowladda la gali karayo xaggana u fiican. Canada lagu inaad galista dowladda gashid, laakiin waxaa ku yaallaa badan. Qofku hadduu doono inuu Maraykanka barta dhakhtar, si fudud buu baranaya, laakiin Canada laa maafiya waxaa jirta, maafiya tibiya oo xidhatay dhakhtarnimada.
Ay u xiran tahay.
Maafiya muxa qaanuuniya jirta oo looyarka u xidhan yahay, weligaa ma geli karaysid. Xaggan waxaan uga mid hablo badan oo Soomaaliya, nabo badan Soomaaliya oo looyar ah, dhakhtaro badan, farmasiye badan oo Soomaali ah. Xagga fursaddii baa taallaa xagga, laakiin fursaddii way taallaaye, shuruudda taallaa ka adag. Nin la yidhahday Khaalid Jalabi oo mufakir weyn oo Suuriya dhakhtar ah wuxuu yidhi: waxaan ka soo baxay dhakhtarka Jarmalka ugu weyn, waxaan soo bartay cilmiga wadnaha, jeexista iyo baatinka. Shahaadadeedii waxaa la kitaabada kusoo rid, orod arday soo noqo dib. 70 jir baan ahay buu yidhi, soo noqdaa. Wuxuu markaan jinsiyaddii qaatay waxaan iska tagay buu yidhi Maroc. Maxaa yeelay limaada uu qoray? Wuxuu yidhi: Canada baladun jamiil wa raa'ic, laakin fiihi kasiiru min almaafiya. Waddan qurux badan, laakiin maafiyadaaba dhakhtarnimada kugu diidaysa, xaqaagii kugu diidaysa. Iminka waxaa la ogaaday markuu dhacay koronaagii in dhakhtar loo baahan yahay.
Canada.
Ha.
Way baraarugeen.
Laakiin haddana lama qoray dhakhtaradii. Rag ba way xidhan tahay, laakiin Maraykanka raggu ma xidhno. Waxaa lu leeyahay ale dhaqaaq haddaa dhaqan kartid.
Aan lagaa dheerayn.
Marka aniga shakhsi ahaana labada aad baan uga faa'idaystay, labadana aad bay ii soo dhaweeyeen. Labada waxaan ka arkay inaan dacwad ka gudan karayo. Laakiin marka aad aragtid bulshada nool ee Soomaalinimada ku jirto, xaggan ay fadhidaa. Halkaas waxay u baahan tahay. Waxaan maqlay inay dacwaddu Toronto ku weyneyd markii hore oo Toronto ay dhistay dacwadda Minnesota.
Minnesota.
Laakiin maanta Minnesota ka horeysa dacwad ahaan Toronto. Waxaa loo baahan.